Qarax aada u ballaadhan oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sida wararku ay sheegayeen waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, dad kale oo badanina waa ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Inta la ogyahay ilaa iyo shan ruuxa ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay qaraxani loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey oo ka dhacay nawaaxiga Kilomitir Zero, gaar ahaan goob maqaaxi ah oo kasoo horjeedo Baarfiyaad. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel dacalkiisa ay bar koontarool ku leeyihiin ciidamada nabad sugidda oo ka waardiyeeya halkaasi xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee guriga Habar Khadiijo ee degmada Shibis. Goobjooge ka badbaaday qaraxa ayaa sheegay in uu ishiisa saaray geerida hal askari iyo shan rayid ah, iyadoo gawaarida ambalaastana ay goobta ka daadgureeyeen dhaawacyo badan oo tiradooda aan la xaqiijin. Haddaba waa kan goobjoogaha oo ka warbixinaya wixii uu arkay.
Waana meel maqaayada, waa meel alxamdulilaahi bulsho weyn isugu timiday. Wax askaroo wax ku gaara ma aysan jiraan. Hal askariyaa ku dhaawacmay sidaan warbixinta ku helnay. Inta kale wax meesha ku dhacay oo shacab aan ahayn oo maatada in lagu laayan meesha ka caddayhayna, wax kaloon ka hayna male. Meesha gaari waddada ka soo leexda waaye, ma la koobi kara ilaa hadda, ma shaaci karna annaga, ma sheegi karna niyo. Dhowr qofood oo la qaadaya, ilaa shan qofood waa u jeednay, dhimashaan u jeednay shan qofood. Meesha waa meel maqaayad iyo dukaan, haa, dad shacab oo meesha marayana meesha badanaa ku garaafoobay.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa goobta xiray markii uu qaraxa dhacay, waxaana halkaasi markiiba soo gaaray guddoomiyeyaasha degmooyinka Cabdicasiis, Shangaani iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Banaadir. Mar uu warbaahinta kaga warbixiyey qaabkii ay wax u dhaceen iyo inta ruux ee ku geeriyootay, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaa waxa uu xusay inuusan la socon tirada dhabta ah ee dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay, inkastoo uu ku qiyaasay 6 ilaa iyo 5 geeri ah, balse waxa uu sheegay inuu dib kala soo socodsiin doono warbaahinta, isagoo intaa ku daray in ay adkeen doonaan ammaanka gobolka si aanay u dhicin qarax kale.
Qaraxaasu dhaawac iyo dhimashaba waa geystay, laakiin tirakoobka xaqiijinta waa ku dhex jirnaa weli. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa haddii inaan maalin walba anaan u dhaarane, insha Allah xaqiiqda iyo waxqabadka la taaban karo inuu yimaado. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna Allaha caafiyo. Meel maqaaxida ayay qaraxaas ugu geysteen ummadda.
Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay meel ku dhow xarunta nabad sugidda qaranka, iyadoo mas-uuliyiin u hadashayna ay sheegeen in weerar kale oo hor leh ay soo wadaan. Waxaana qaraxa maanta dhacay uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weeraro ay mas-uuliyaddiisa sheeganayeen Al-Shabaab ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeysay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel,